Xumaanta waxaa ma tarto. Waxaan doonayaa inay maalinta iska kaaya cafido, ay adeerkeedna u timaado. Waana la dhimanaya, tan waa laga tegayaa inaynu iswada cafino.
Maalinta guriga way iman kartaa, adeerkeedna way iman kartaa, soo maa?
Way iman kartaa, maxaa u diiday?
Maanito, bishaaran ku hayaa. Eedda waxay tiri maalinta guriga way iman kartaa, adeerkeedna way soo booqan kartaa.
Xaggaasan isaga ka marayaa, inanta yarna isagaabaanu sii dhex maray. Eedo, waxaan doonayaa inaynu wada hadallo. Waxaanan doonayaa wax kastoo aan sameeyey inaan dib ka saxo, adiga hooyadaa inaan idin heshiisiiyo, iskuulkii aan anigu kuu diiday inaan gacantayda ugu geeyo. Wixii dhacay way dhaceen, wax dhacayna cidima soo celiso.
Walaala maaninta wax kastoo dhaca waan kaa raaligelinaya, dibna ugu noqon maayo khaladka.
Sababtana ula hadlaayay ee hadalkoo khaasa ugu xidhayin ma garanayo. Dawadan sababta loo siinaya adeere maxay tahay?
Hooyo, gabadhii mee ku yeeshay?
Naa weligayba waxaan sameeye laygagama daba dhufane. Naagtu iyo qolka kasii bixinta ninkii warqada iga seexaya soo kaxaynayo.
Haye haye hooyo.
Naasma, telefoonkaygii maan kaaga ag tegey?
Haa, waa lagu soo garaacay oo tuutaa ku soo garaacay. Talo muxuu kaa rabaa?
Ken isaga ay soo garaacaya.
Maanito.
Asma ayaa telefoonka haysay, maan haysanaan ugu tuutay.
Haa, waan dareemay, waayo maanta o dhan telefoonka waa laygu jirjiraaye.
Waxaa laga yaabaa inay soo baxday aragtaan oo telefoon ku hadlaya, way qabsanaysaay. Waan ku soo wacaya marka shaqada dhameeyo.
Ku dareemine, iska dhig telefoonka.
Haye waaye, waan isla soo hadlaynaa.
Maxaa kugu dhacay? Aad la hadlaysay?
Tuutaan la hadlayay.
Oo bilaa dhiigsanaydaa, ma ninka ku fashiliyadu weli la hadlaysaa?
May may may, lamaan sii hadlaynay. Waxaan u sheegayin in nolosheeda saa kaga baxo, nabadgeliyo.
Wax kastaa iminka ma sidaa degdegaaba igaga fashilmeen? Odaygani waabu idhibay.
Hooy, maxaynu samaynaa? Waxaynu ordina hantida ahayd, hantidina wataa anteer lagu saxiixayay.
Ma waxaan sameeyaa baan garanaya. Odayga aynu dillo, inaynu odaygaa meesha ka saarnaa bay noqonaysaa.
Hooyo, ma aabbahay?
Ma ninka hantidii oo dhan kaa wareejinaya ayaad leedahay? Waxaan kuu sheegayaa inaad kun jeer fikirto. Inanta yari hantida lagu seexaya waa inanta yareeda cadowgaaga ahay. Aniguba ma dilayo, laakiin waxaan ku samaynaya.
Waa ray fiicane, goorma qorshaha ku dhaqaaqnaa?
Oo maxay naga hortaagan? Maantaba waynu ku dhaqaaqaynaa dee. Hoo Najmaay, waanu diyaariyey, ugee.
Aabbo, shaaxi waan kuu soo kariyey.
Dhig shaqo, adiguna i dhaaf.
Hooyo, soo car, balaaba u dhacay, waxaan maanaya dawadii baa gaadhay.
Naahee, maxaa ku helay?
Hooyo, ma qaadnaa ambalaas aynugu wacno? Xaaladan kuma eegi karno.
Qaadnaayaa anaadkiisi gelinaysaa? Naama qaadna ayaa laglayna naga fadhiisa bilaa ambalaase. Anaa hawshan xalinaya, iga fadhiisa baan kugu idhi.
Ma shaqadii waan dhameeyey. Ana dukaanka wax kasoo yara qabsanaya, wax shaqaay ma taale. Ciddii shaah doonaysa nu siisho.
Naabalwaay hor soo dheeree, maxay ka wadaa? Weligeedba ma bixine. Waxay rabtaba aniga ii dirsan jirta, laakiin waan la soo gudhnaya waxay wadabe.
Manito, iga waran axwaasha?
Waan fiicane, arrinta degdeg iigu sheeg. Iminka in yar baan soo fasax qaata, wax laga yaaba inay tabtee.
Gabadha nafta kugu dhibtay inaad iskaga timaado, waayo qol baan kuu kireenaya, qolkaana iska degan. Kastaad baahantayna aniga ayaa kuu qabanaya.
Tuuta wuxuu la taagay maalinta.
Wuu la taagayayaa, hayaana imanaysaa, igu yara sug.
Soo dheeray intaanay kala tegin.
Tuuta, siday macquul ku tahay?
Intaa ka warwarin, anaana kuu samaynaya. Noora shaqadaada iskaga noqo, kuna dangaadho intaan guriga kuu soo raadinayo.
Insha Allah wax kasta khayr bay noqonayaan.
Hay, wuu raagay, talalku ku soo raagay.
Asma oo may xaggii joogaan?
Halkaasay wada taagnaayeen. Adiga soo raagay dee, mar hore kala tegeen.
Haddii mar kale isku yimaadaan isoo wac.
Ma laga xaaladan ku jiro inuu xanuun badan iyo dhibaato kala kulmo.
Waa bilaa kulan kulan iyo alalage. Wixii aynu samaynay ha ka qoomamaynin.
Allo hooy, war naxdin laan ku haya. Waxaana aabbahay ku dhibaataynay aan dhibtoo dhan ugu geysanay maalintaa ku saxeex.
Naa maxaa tidhi?
Waa kuwan eeg.
Waa been.
Macquul maba ahaba.
Maxaa beena? Maad indhaha ku arkaynin wax?
Utaynuu yeedhaynaa gabadha yarna meeshuu geeyey isagaa garanaya, arrinkaana isagaan ka dhammaynaynaa.
Siduu kaaga yeelaya ninkaad guriga ka saartay?
Caayiladiisma hurtee, kulan walaalkay ka soo marana si uun baan yeeli.
Maalinta mama soo socda Asmaa fahantay talow.
Halkan unbaad fadhidaaye, ninkaad lahayd waan wacayaa meeyey?
Telefoonigama qabanayo.
Maxay noo xalaa markaa, hooyo?
Dee wuxuunbay noqonaysaa inaan walaalkay garaaco.
Maxaad sugaysaa?
La iska warrama, xaafaddiiyo reerkiina ka waran.
Walaala, annagu waan iska wanaagsanay, idinkuma fiican?
Anaguna waanu iska fiicannahay. Dee inankii tuutana inaad ogtiyo in kale mooyaane ayaan dhawadu mayaro canantayoo dee wuu teg.
Waa marka la soo kariyey intaa lasoo leekisii buu sheekadaa bilaabay.
Inaad noo timaadaan rabaa.
Noo timaadaa? Waan idiin imanayaa walaale, nool yar iyo waxbaan barbaa.
Ka warwari nooliyo waxaase anaa kuu soo dirayee, berri baa noo kaala.
Imakaan soo dhaqaajinayaaba.
Hayo walaalo, xaggaasan isaga ka maraya, inanta yarna isagaabaanu sii dhex maray.
Waaniga magaaladii soo gaadhay, gurigiina meelahan ubuu haaye, sug waa inaan garaacay.
Walaalo.
Gaadhigii u horreeyey baan soo raaco, waanigan soo istaagayba, gurigii baan u dhowey malaha.
Maasha Allah walaal, ayaana haddaaban soo baxaya oo maasha Allah walaal, guriga soo garto baa taagan tahay, soo soco, soo soco walaalo.
Maanaan garan, dhowr iyo toban sanaa magaaladii ugu dambayso, haddana waaniga xaafadii soo
Wax ka maskax badan ba laguma arag oo guriga soo garatay.
Walaalo, dee waa kaa gurigiiye, iska nas.
Nasanaye, ninkiiba waa inaan garaacay.
Maanta oo dhan ayaan kusoo qaraacay, telefoonkanayga ma qabanaysa.
Telefoonka waxaan kaga imid xaggii Asmi.
Waxaan rabay inaan kuu sheego arrinka aan kuu sheegay inaan kuu soo dhameeyey, inantan ku dhibtayna aad iskaga timaad.
Waan toota laakiin.
Laakiin iga daa, guriga waan kuu soo karayay, waana kuu soo dhameeyey, waana tegaysaa. Aaba maxay iga soo qaracanayaa talow?
Waryaa, waa inaad degdeg igu timaadaa gurigeedadaa baan.
Anu gurigaa ma imanayo, gurigaa sheekadiisana mar horan soo dhameeyey, waana eedada iga soo saartay.
Waryaa, adu imaad dhalin iimela talisid, halkan kuu sheega waa inaad igu timaadaa.
Maxaa ku helay? Waa maxay waxaan wejigaaga isla bedelay?
Wuxuu igu yidhi guriga eedda ku soo noqo, waxay iga baahan yihiinna ma garanayo.
Waalida u tag, wax kastuu doonaya noo samee. Ana imikaas maan u tegaya, dib baynu kasoo wada hadlaynaa wax kastoo dhaca.
Aabbo wax khaldan bay eedda ka dhaadhicisay, gurigoodana ma raba inaan tago, waanaad ogtahay saw dhaqma.
Waa inaad ogaato inay waalidkaa yihiin, wax kastay nagu sameeyaan mar kasta iyagaa garle, ordoo u tag.
Haye. Hee aabo.
Waryaa, eedada way kusoo koriso, intaasay kusoo leekeysiisay. Maanta markaad xoog yeelato aragtay inaad isku filnaatay baad halkaa ka baxday.
Aabbo, eedda iyadaa igu tiri guriga ka bax.
Bax baa lagoonay, waxaan ku soo noqon baa lagoonay weliba.
May walaalo, daa inanka ha canaanane. Eedo, aniguna maalintii waan xanaaqsanaa, adna ismaad odhan eedadaa ka roono. Eedo, gurigu waa gurigiinnii, reerkaagii intaasoo dhan gacantiisa kugu soo korinayay wuu xanuunsaday.
Adeera ah oo suu xanuunsanayaa, maxaa adeerkaa uu xanuunsanayaa?
Adeerkaa wuu xanuunsanayaa, maxaa ku dhacay? Guriga markan ka soo baxay waaba caafimaad.
Hadlaayo uu ku soo eegayaayuun, wax hadalaana kama soo baxayo, wax ka siiyaana ma garanayo.
Si aan guriga u imaado ma garanayo, adeerka adiguu nii ilaali.
Xal waa la helayaa insha Allah, aad guriga ku timaado waxbaa ka warwar.
Maxaa meesha ku fadhiisiiyey?
Asma, adeerkii baa xanuunsanaya, tuutaan la hadlayo ii sheeg.
Waxaan ku weydiiyey mashaqadii aan kaala hadlayn kaaga digay baad hore kasii bilaabatay. Naawaa bilaa tuuta iyo tuutan la hadlayay, soco soco, orada howlaha ka raaco, soco shaqayso.
Edo, xumaantu waxa ma tarto. Waxaan doonayaa inay maalinta iska kaaya cafido, ay adeerkeedna u timaado. Waana la dhimanaya, tan waa laga tegayahay, inaynu iswada cafino. Wax xalaaliyo wax dhiboo aniga xaggayga kaga imanaya ma jirto. Wixii hore khaladaan sameeyeyna waxaan doonayaa inaan dib ka
Maalinta guriga way iman kartaa, adeerkeedna way iman kartaa, soo maa?
Way iman kartaa, maxaa u diidaya?
Oo eeda Najmana?
Walaal, wax walba waxaan kaa tusaale qaatay aabbahay, mana doonaya mar dambe inaan khalad sameeyo.
Maanitaan imika waan la hadlayaa, waxaanan ku odhanayaa guriga kaalay.
Haye eedu.
Ma laga yaabaa talow inay qorshe damacsan yihiin? Laakiin bilaadanku u khaldama, khaladkoodii bay garteen baa laga yaabaa. Sug, maanitaan waa inaan ugu bashaareeyaa inay guriga iman karto, adeerkeedna ay soo booqan karto.
Hee tuute.
Maanito, bashaaraan ku hayaa. Eedda waxay tiri maalinta guriga way iman kartaa, adeerkeedna way soo booqan kartaa.
Eedu, waxaan doonayaa inaynu wada hadallo.
Haye eedda, dhib ma laha, waan wada hadli karnaa.
Inamari qolkan fadhiisanne. Waxaanan doonayaa wax kastoo aan sameeyey inaan dib ka saxo. Waxaan doonayaa adiga hooyadaa inaan idin heshiisiiyo. Sidoo kale iskuulkii aan anigu kuu diiday waxaan doonayaa inaan gacantayda ugu geeyo. Walaashaana iminkay ku imanaysaa madaxiyo mijinku.
Eedda, aniga mar walba adiga raalli baan ka ahay. Walaashii baa timiday, ma doonaya xataa inaanu kulanno. Gabadha hooyaday iyo adeerkii halkaana kala dhigtay waa Nejma.
Wixii dhacay way dhaceen.
Wax dhacayna cidima soo celiso. Wax kasta oo khalad oo ay samaysayna maanta way ka qoomamaynaysaa, wayna kaa raaligelinaysaa.
Haye eedo, dhib uma arkayo.
Naana Jimaay.
Walaala maaninta wax kastoo dhacay waan kaa raaligelinaya, dibna ugu noqon maayo khaladka.
Dhib ma laha walaalo, dadku waa bini aadan, waanay khaldamayaan. Haddii aad khaladkiinii garateen, dhib ma lahana, waan ku cafiye.
Eedo, iminka waan baxayaa, waxaanan tegayaa iskuulkii aan kusoo qorlaayo Xasan soo dhammaynaya. Dee waa idinkaas.
Hooyo, gabadhii mee ku yeeshay?
Naa weligayba waxaan sameeye laygagama daba dhufane. Naagtu iyo qolka kasii bixinta ninkii warqada iga seexaya soo kaxaynayo.
Haye haye hooyo.
Adeero, wax weyn baa ka khaldan. Sababtana uu la hadlaayay ee hadalkoo khaasa uga xidhanyay ma garanayo. Dawadan sababta loo siinaya adeere maxay tahay? Waa inaan maanitow soo sheega. May kadaa barobna kuma furay, anaa soo baadhay.
Qofkan wax u saxeexayo ogolaashaan weydiinaya. Hadduu akhrisan karayo warqadaa loo dhiibaya, haddii kalena anaa u akhrinaya.
Annagu family baan nahay, waxaana annagaa soo dhammaysanay. Waxaan kunaa noo kala saxeexun, noo kala saxeex.